Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Xiliyadan oo kale ayaad si toosa uga daawataan janaalkeena. Alaab waxaynu kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha dalka iyo dibaddaba. Qodobada ugu waaweyn ee barnaamijkeena aynu ku qaada dhigi doono ayaa waxaa ka mid ah xogihii ugu dambeeyey xaaladda Laascaanood, dowladda Soomaaliya oo kashiftay in Muuse Biixi Cabdi xasuuq ba'an halkaasi uu ka geystay. Maxaa ka jira in wariye Bishaare Baandhe lagala baxay xabsiga lana garanayn halka ay la aadeen ciidamada Somaliland? Xogo dheeraad ah oo ku saabsan Xasan Sheekh Maxamuud oo safar qarsoodi ah ku jooga Isutagga Imaaraadka Carabta iyo ujeedka uu ka leeyahay oo la ogaaday. Ra-iisul Wasaare Xamse bilo kadib wuxuu ka dhoofay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Qaraxyo ka dhacay Muqdishona macluumaad dheeraad ah ayaa kasoo baxaya. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa xogahaas oo idil. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kasta oo aad joogtidna waxaan kaga mahad celinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa Isniin, taariikhdu ay ku beegan tahay 22-ka bisha May sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagalaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Dowladda Soomaaliya ayaa qirtay in xukuumadda Somaliland ay xasuuq ba'an ka geysatay magaalada Laascaanood, loona baahan yahay tallaabo deg deg ah in la qaado. Wasiirka Isgaarsiinta iyo Tiknoolajiyadda xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya, Jaamac Xasan Khaliif, oo booqday magaalada Laascaanood ayaa ka hadlay dagaalka u dhexeeya Somaliland iyo SSC Khaatumo. Wasiir Jaamac ayaa si weyn u dhaliilay Somaliland, wuxuuna ku eedeeyey in ay xasuuq ba'an ka geysatay gudaha magaaladaas oo xarun u ah gobolka Sool. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in magaalada la burburiyey, gaar ahaan guryo, goobo ganacsi, kuwa caafimaad iyo masaajidaba, kadib duqeymo aan loo meeldayin oo ciidamada Somaliland ay halkaasi ku garaaceen. Tegitaankii aan tegay Laascaanood iyo dhammaan magaalooyinka ku hareereysan, guud ahaan waxaan ku soo arkay dhibaatooyin baahsan oo ka dhashay dagaalkii inta badan ka socday meelahaasi, ayuu yiri wasiirka. Waxa uu sidoo kale intaasi kusii daray in dagaalkan uu ka duwan yahay kana dhib badan yahay dagaaladii horey uga dhacay waddanka, wuxuuna ku baaqay in la qaado tallaabo deg deg ah oo looga hortegayo colaadaasi laguna garab istaagayo reer Laascaanood. Kani waxa weeye dagaal ka duwan kuwii horey uga dhacay dalka, kana dhib badan, shacabka Soomaaliyeedna lagu xasuuqay. Arrintaasina waxay u baahan tahay in la qaado tallaabooyin deg deg ah, ayuu wasiirka isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda dowladda Soomaaliya waraysi ku yiri. Wasiirka isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda oo hadalkiisa sii wata ayaa dagaalka ay wada Somaliland ku sifeeyey mid ay uga soo horjeedo qarannimada Soomaaliya. Ugu dambeyn wuxuu rajaxumo ka muujiyey guuleysiga in wadahadal lagu dhammeeyo colaadda Laascaanood oo 4 bilood lugaha la sii galaysa. Waa dagaal ku jihaysan midnimada qaranka. Waxaan qabaa in wadahadal la raadiyo, laakiin dadka la leynayo kuma imaan karto, ayuu hadalkiisa kusoo afjaray. Arrintan ayaa waxa ay imaaneysaa xilli hay-adaha u dooda xuquuqul insaanka si isku mid ah ay u weerareen Muuse Biixi Cabdi oo ay ku sheegeen gabood falle xooggan in uu geystay. Haddaba marka la eego dagaalka Laascaanood, waxaa ku dhintay haween, caruur, dad da' ah. Waxaa la burburiyey masaajido, goobo kale oo diinta Islaamka lagu barto, suuqyo iyo weliba goobo caafimaad, iyadoo cadeymahaasi Amnesty International hay-ado ay qeyb ka yihiin ay soo bandhigeen. Waxaana arrintan lagu sifeeyey in micnaheedu ay tahay in Somaliland culays dagaal oo arrimaha bini'aadanimada ah ay mar kale wajihi karto. Warar xasaasi ah oo soo baxayana waxay sheegayaan sidoo kale isla xaaladda Somaliland ayaynu ku guda jirnaaye in wariye Bishaare Baandhe xabsiga ay kala baxeen ciidamo ka tirsan Somaliland oo aan la garanayn halka ay la aadeen. Saacadihii aynu kasoo gudubnay baraha bulshada waxaa haysatay macluumaadyada ku saabsan gabadhan wariyaha ah oo maalmo ka hor Somaliland ay kasoo xireen Wajaale, islamarkaana xabsi ku yaala magaalada Hargeysa ku jirtay, loona diiday eheladeeda iyo asxaabteeda inta ugu badan inay arkaan, ayaa la sheegay maanta in ay ciidamada Somaliland xabsiga kala baxeen. Haddaba waxaa warbixintan ay ku abuurtay walaac aada u xoogan eheladeeda, asxaabteeda iyo taageerayaasheeda dunida dacaladeeda ku sugan.
Gabadhan warar soo baxaya waxay sheegayaan in dhaawac lugta ah ay qabto kadib markii ay jar dileen ciidamada Somaliland ee ku sugnaa Wajaale, islamarkaana baaritaano weli ay kusii hayaan, waana sababta keentay ayaa layidhi in loo diido dadka soo booqanaya in ay arkaan. Wariye Sagal Mustafe Xasan Nuur waxay ka mid tahay wariyaasha reer Somaliland ee sida weyn ay isugu dhawaayeen Bishaaro, waxaana wararku ay tilmaamayaan qoraal kooban oo ay soo qortay inay weji kale u yeeshay kiiskani. Waxay ku tiri qoraalkeeda: Bismillaahi raxmaani raxiim, alla miyaan aakhiro dambeyn oo aan la dhimanin, talow beentu waa shay xaaraana, sidee qof wax aan jirin u sheegi karaa? Bushaaro ma jiro wax dhaawaca oo ay qabto oo aan ahayn kan lugta ka soo gaaray markii la qabanayay iyo booqashada oo dadka loo diiday, walow aan aniga u galay markii dambe. Asxaabta isoo weydiinaysa sidaa ku xaqiiqsada, aniga iyo waalidkeed cid nooga dhow ma jirto, ayay tiri. Hadalkeeda waxaa ka muuqda in ay difaacayso wararka ah la bixitaanka gabadhaasi lagala baxay xabsiga. Sidoo kalena hadalkeeda waxay uga gaabsatay xaqiijinta isla arrintaasi, waxaana sidoo kale ay qiraysaa in gabadhan ay dhaawac qabto. Wariye Bishaara Bande ayaa ku qabiila wariyaal culays badan ku haya Somaliland oo kaga soo horjeeda dagaalka Laascaanood iyo arrimaha doorashooyinka ee aadka u cakiran. Waxaana la sheegayaa markaasi in taa beddelkeeda ay cadaadis saarayaan gabadhan oo iyadoo laga cabsi qabo in tacadiyo ay la kulanto. Muqdishona waxaa la xiray mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo xabsiga loo taxaabay kadib markii musuqmaasuq lagu eedeeyey. Sida ay tilmaamayaan ilo lagu kalsoon yahay, waxaa xabsiga loo taxaabay saraakiil ka tirsan wasaaradda maaliyadda, gaar ahaan waaxda canshuuraha ee bariga. Ragga la xiray oo lagu sheegay maamulayaal iyo khasnajiyo ayaa lagu eedeeyey musuqmaasuq, waxaana gacanta ay ku hayaan xilligan arrimo badan oo dhaqaale badan uu ku kacayo. Laamaha ammaanka ayaana baaris ku wada. Dowladda ayaa dagaal adag kula jirta musuqa, waxaana xogtu ay intaasi ku daraysaa in lagu daba jiro buugaag been abuur ah oo ay samaysteen oo la tuhmayo in xubno ka mid ah waaxda canshuuraha ay isticmaalaan si ay dhaqaale ugu qaataan. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha toddobaadyadii aynu kasoo gudubnay waxay ku celcelinayeen inay qasab tahay la dagaalanka cid kasta oo musuqmaasuq sameynaysa, lana ceebeyn doono ciddii isku dayda in musuqmaasuq ay sameyso oo la ogaado. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safar aan la shaacin ku aaday dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, sida ay warbaahinta si hoose uga ogaatay. Safarkan oo ah mid qarsoodi ah oo aan rasmi loo shaacin ayaa waxa uu imaanayaa maalmo kadib markii madaxweynaha uu booqasho rasmi ah ku tegay dalka Qatar ugana sii gudbay Sacuudiga. Safarkan oo uu saakay ugu ambabaxay Imaaraadka Carabta ayaa noqonaya safarkii afraad ee madaxweynaha uu ku tago waddanka Imaaraadka tan iyo 15-kii May 2022-ka. Safarkan ayaa imaanaya xilli labada dal uu ka dhexeeyo xiriir wanaagsan, isla markaana ay gaareen heshiis military oo dowladda Soomaaliya ay xilligan ka faa'iideysanayso la dagaalanka Al-Shabaab iyo weliba dib u soo celinta amniga Soomaaliya in laga shaqaysiiyo. Dhinaca kale, bilo kadib ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ka dhoofay garoonka Aadan Cadde. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa u ambabaxay magaalada Sharm el Sheikh ee dalka Masar. Ra'iisul wasaaraha ayaa halkaas waxa uu uga qayb galayaa shir madaxeed looga hadlayo isku dubaridka ganacsiga gaarka loo leeyahay si ay door uga qaadan lahaayeen dadaalada wax looga qabanayo saameynta isbedelada cimilada. Kulanka oo ah mid sanadle ah ee Bangiga Horumarinta Afrika uu soo qabanqaabiyo ayaa sidoo kale madaxda uga doodi doontaa caqabadaha haysta dhaqaalaha adduunka iyo doorka bangiyada horumarinta ee caalamiga ah. Safarkan ayaa ku soo aadaya xilli madaxweynaha Jamhuuriyadda uu ka maqan yahay dalka, isla markaana uu safar qarsoodi ah ku joogo Imaaraadka Carabta. Ra'iisul wasaaraha bixitaankiisa aad buu u xakameysan yahay marka lala barbar dhigo safarada tirada badan ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu dalka uga baxo. Qaraxyo ayaa ka dhacay Muqdisho iyadoo warar kala duwan ay kasoo baxayaan. Qaraxa koowaad ayaa ka dhacay degmada Dayniile, waxaana lagu soo waramayaa in lala beegsaday gaari ay la socdeen ciidamo ka tirsan booliisi militaro oo amniga Muqdisho la wareegay xilli ay marayeen laamiga dheer ee degmada Dayniile, gaar ahaan halka loo yaqaano El Ifis.
Gaariga la qarxiyey oo ahaa nooca Soomaalida u taqaano qooqan ayaa waxaa soo gaaray burbur, waxaana sidoo kale dhimasho iyo dhaawac noqday askartii la socotay. Inta la xaqiijiyey waxaa qaraxan ku dhintay ugu yaraan ilaa iyo laba askari, halka ay ku dhaawacmeen saddex kale oo ka mid ahaa ciidamadii la socday gaariga. Mana jirto cid sheegatay. Sidoo kale waxaa goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka. Wadajir xaafad ayaa daaqadeeda la saaray miino, hase ahaatee dadka deegaanka ayaa ku baraarugay oo gacanta ku dhigay, islamarkaana fashiliyey miinadaasi oo ciidamada miino baarista ay yimaadeen kadibna la qarxiyey. Lama garanayo cidda lala beegsan rabay, hase ahaatee Shabaab ayaa isku dayaya in qalqalgelin amni ay sameeyaan. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.